Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: qarax ismiidaamin ah ay ku dhintay dad badan oo galabta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Booliiska Soomaaliya oo mar kale mamnuucay in xabado loo rido munaasabadda 1-da Luuliya oo caawa ku beegan. Faahfaahino dheeraada ka soo baxaya dagaalbeeleed khasaare dhaliyey oo maanta mar kale ka dhacay galbeedka gobolka Muduga. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray amni darro la sheegay inay ka jirto magaalada Baydhabo ee gobolka Baaya. Maxkamadda ciidamada oo xakano kala duwan ku riday rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo daliil ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iyo dowladda Bakistan oo dib u bilowday musaafiriinta boqolaalo qaxootiyaha u dhasha dalka Afganistan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha lixaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan, Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxay qarax ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in goob ay markaasi dadka shacabka u badnaayeen uu qaraxa ka dhacay. Qaraxa ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu ahaa ismiidaamin, islamarkaana gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu bartilmaameysaday goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad shacab ah. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne ayaa waxaan ka wareysanay waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Gelinkii dambe ee galabta xilli qoraxdhici ayaa qarax xoog leh waxaa laga maqlay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kaasoo dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne ay si weyn ugu maqleen gudaha iyo tuulooyin ku dhow dhow magaaladaba. Qaraxa ayaa wuxuu ahaa, Farxaan, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee markaa lagu joojiyey goob control ah. Kadibna gaarigii qarxiisii markuu dhacay kadib waxaa la maqlayay xabadda goosgoosa, balse goobaha caafimaadka ee ku dhow xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo la xiriiray ayaa tiro ka badan ilaa iyo 10 qof ay sheegeen dhaawacyadu ay gaarayaan, halka 10 qofna ay dhimashadu haatan cagcagaynayso, inkastoo ay suurtagal tahay, Farxaanow, inay dhimashada intaa kasii badan karto. Waxaa lii sheegay, Farxaan, dad ka yimaaday beero in ay markaasi ay ka mid ahayeen dadka ay ku geeriyooday oo gaadiidka nooca loo yaqaana gaardameerka saarnaa ee goobta marayay. Qaraxan wuxuu ku soo beegmay, Farxaan, xilli ay maanta ciidanka dalka Jabuuti ee qaybka ciidanka ATMIS ay faarujiyeen goob control ay ku lahaayeen dhanka galbeedka magaalada Beledweyne muddo ku siman ilaa iyo 10 sano. Qaraxan ayaa noqonaya qaraxii markaa ugu xooganaa ee laga maqlo gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Carays, qaraxa goobta uu ka dhacay yaa ku sugnaa? Ma ciidamada dowladda ama kuwa Jabuuti ama dad shacab ah?
Goobta qaraxa ku dhacay waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda. Ee waxay ahayd goob checkpointa ama laga kontarool gaadiidka ka baxaya gudaha magaalada Beledweyne iyo kuwa soo gala. Goobta waxay ku dhaweyd xarunta ay ciidanka dalka Jabuuti ay muddo deganaayeen oo maantu ay ka socoto howlaha kala wareegidda ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu soo gureynayay ama la keenayey magaalada Beledweyne, iyo goobta ay banaynayeen ciidanka dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya ka soconayay muddooyinkii dambeba.
Khasaaraha guud ee qaraxa ka dhashay maxaad xaqiijin kartaa?
Khasaaraha ilaa iyo 10 qof ayaa la ii sheegay, mid kamid dadka ku howlanaa ee goobaha caafimaadka ee ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Suurtagal weeyaan, Farxaanow, inay tirada dhimashada inta ay kasii badan karto, dhaawana uu sii kordhi karo, bal dadka la ii sheegay waa kuwa goobaha caafimaadka la keenay. Waxaa suurtagal ah, Farxaan, dad midadka ama dhaawacyadooda xaafadaha geystay ayaa suurtagal ah inay tirada ay haatan ay sii kordho dhimashada iyo dhaawacba. Mid kamid dadka deegaanka ku dhaqan xaafadda Howlwadaag ee kamid ah odayaala nabadoonada wuxuu ii sheegay in haatan ilaa saddex qof oo dhaawac ay kasoo gaareen qaraxa dhacay ay goordhow loo soo sheegay xilli uu teleefonka kula hadlay inay geeriyoodeen.
Marka tirada way suurtagal intaa inay kasii badan karto, dhaawacuna sidoo kale.
Nooca qaraxa muxuu ahaa? Ma dhulkaa lagu aasay, ma gaari uu ahaa?
Maya Farxan, wuxuu ahaa gaari nooca loo yaqaano homeed oo waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey ee meel inta badan ee gaadiidka aysan isticmaalin ee ka yimaada Muqdisho ama kuwa ka baxaya ayuu gaarigani soo qaaday. Kadibna ciidankii ayaa joojiyey, sida aynu qaraxa ku yimid Farxan. Qaraxan uuradiisa wuxuu ahaa, Farxaan, oo mid laga soo arkay xaafadaha fofog ama dhulka miiga ama tuulooyin ku dhow magaalada Beledweyne ayaa laga arkayay qaraxa uuradiisa iyo jugta xoog leh ee dhacday. Qaar ka mida guryaha ku yaalla xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ayaa saqafyadu ay markaasi ay qaarkood la ii sheegeen ka duuleen.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo kan degmada oo xiriir haddii aad la samaysay, maxay kuu sheegeen?
Wax war ah ku aadan qaraxani kamaysan hadlin, balse waxaa la dareemay qarax marka uu dhacay kadib in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Farxan ku sugan gudaha magaalada Beledweyne, kuwa cusub iyo kuwa hor usii joogayba, inay dadku ay kala celinayeen ee wadada laamiga ee dhexmarta magaalada Beledweyne ee dadku dhaqdhaqaaqa ay joojinayeen, ay markaasi ku amray dadka inay guryahooda ku ekaadaan oo ay waxay istaajiyeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadkaba. Farxan, caawur waxaad moodaa inay magaalada Bento ay tahay oo kale, dadku xilli hore ay guryahooda kusoo laabteen.
Kaasina waxa uu ahaa waryaheena Cismaan Aadan Carays oo markaasi inoogu warbixinayay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay xaafad ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay inay ahayd goob aad u mashquul badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, islamarkaana ka mid ahayd jidboontiyada ee lagu baara gawaarida ee magaaladaasi maraya. Dhanka kale, maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo markaasi qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay ku dilaan askar ka tirsan dowladda, islamarkaana ay mas-uuliyaddooda iyaga ay ka dambeeyeen. Wixii war oo kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijya dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Booliiska Soomaaliya ayaa mar kale mamnuucay in xabado loo rido munaasabadda 1da Luulyo oo caawa ku beegan. Saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxay kaga hadleen oo ay digniin u direen askarta qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo ay ugu digeen in aysan xabado ridi karin habeenka oo caawa ku beegan 1da Luulyo. Xeer ilaaliyaha iyo afhayeenka booliiska waxa ay sheegeen ilaa ku dhowaad 10 askari oo lagu eedeeyey inay xabado rideen habeenkii 26-ka Juun, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay qalqalgelin sameeyeen, islamarkaana loo gudbiyey xabsiga dhexe ee dalka.
Taliska ciidanka booliiska iyo dhammaan talisyada laamaha amniga iyo nabad sugidda iyo militarigaba waraaqaan la wadaagnay, sharcigaas waa isla qabnaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ma ridi karo xabad sharci daraa oo uu ku sheegaya inuu u dabaaldegayo xurriyadda. Xurriyadda dadka aan u dhalinay ee aan rabno inay u dabaaldegaan, waxaan rabnaa ayagoo maskaxdooda cabsi ku jirin, baqdin ku jirin inay dabaaldegaan. Marka adigii loo baahnaa inaad dhaliso farxadda iyo dabaaldegaas, inaa xabad aad kibir u riday qof Soomaaliyeed korkiisa ku dhacda, waxaan aqbali karna maaha, mana kaa yeelayno. Maxkamad iyo meesha u dambaysan waa kula tiigsanayna insha Allah. Waxaan diyaar u nahay kuwii hore lasoo qabtayna xeraalyaha guuda ka warbixi doona insha Allah, asagaa kusoo dhaweynaya. Laakiin annaga afka ciidamada qalabka sida anoo ku hadlaya, cid alla ciddii xabad bilaa sharci daraha ridda waxaan ka qaadaynaa tallaabatan ugu adag ay ciidamada qalabka sida ka qaadaan shakhsi ku xadgudbay shuruucda qaranka. Waana mahadsantiin.
Caawa saqda dhexe markay tahay waxaa soo gelaysa 1dii Luulyo. Waa maalintii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee Soomaaliya, islamarkaana la mideeyey, ay midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Waa maalintii xorriyadda Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa mamnuuc ah in xabado bilaa macnaha la rido iyadoo leeyahay dabaaldeg baan u ridaynaa. Hadda ka horna digniin waa ka bixina, waa midda maanta lagu soo qabtay eedaysanayaasha maxkamadda loo gudbiyey. Waxaan idiin sheegayaa waxaa mamnuuca xabad bilaa macnaha in la rido, taasoo nafta bani'aadamka iyo caafimaadkiisa wax yeeli karta. Sida aad ka warqabtaan, habeenkii dhoweyd ee 26-ka Juun waxaa dhacay xabado macno darro ah. Waxaa loo soo xiray 9 nin, dad baa wax ku waxyeeloobay. Sagaalkii nin xabsiga dhexaa loo gudbiyey maanta. Waa idinka arka warqaddii xabis gudbintii kaalsharisooniya waa kana. Mayla fahamteen hadalkayga? Sidaa darteed waxaa mar labaad idiin sheegaya mamnuuc inay tahay in xabad bilaa macnaa la rido. Xabad bilaa macnaha markaan leeyahay, tii shaqa ku dhacaysa oo qof dembiilaha dhibaato geysanaya lagu qabanayo ma ahan taas, waa taas shakhsi waa. Laakiin midda guud oo magaalada dabaaldegaa loo ridaa la leeyahay, taasi waa mamnuuc.
Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaana ku waaninaynaa inay hadda kadib ka fiirsadaan ciidamadu inay xabad ridaan. Digniintii hore loo baxshay waa xeerka nabadgelyada guud, Ordinamento Pubblico Sicurezza ama Public Order Law, qodobka 27 iyo 34, sidaa ula socda.
Caawa waxaa la sugayaa dabaaldegga 1-da Luulyo, iyadoona markaasi laga cabsi qabo inay askarta dowladda ay xabadaha adeegsadaan maadaama lagu jiro dabaaldeg.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday rag ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo daliil ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo barnaamij dil lagu geysto ka fuliyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Barnaamijkaasi ayaa waxay ku sameynayeen in ay ku xiraan ama ay ku seefgarayaan nambarada ay rabaan shakhsiyaadka ay dilaan, waxayna dilkaasi ku geysteen nabadoon Xaaji Muuse Haaruun iyo weliba Nuur Xuseen Culusow oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya. Kiiskan oo maxkamadda lagu wareejiyey 8-da bishan aynu ku guda jirno ee 2024-ka ayaa waxaa la aqbalay in la dhagaysto 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Maanta oo 30-ka bisha ahna waa la xukumay raggan. Cabdi Cabduqaadir Maxamed iyo weliba Yuusuf Maxamed Aadan ayaa maxkamadda maanta mar ay ka hor hadleen waxa ay sheegeen.
Bas meesha waxaa waaye aan fadhiyey, waxaa dha waa shaqaynaya, anaka waxay ku darsada aaday hayaan dhadhamana. Bas soo joogno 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 joogno, maraa shaqada oo nabada shaqadii koowaad oo aan ku sheegayay oo ku dhaceys. Bas waxaa dha saaxiib, shaqa galaynaa. Shaqadaas qofa waxaa waaye aan rabnaa inaan dilno, askari inuu ahaa iyo inuu dhar ahaayeen hadduu sheegi kara, laakiin waxaa dhahay hal qof la dil rabaa, laakiin ninkii la dilaya markaas qor ma wadan. Hay, marka waxaa dhahay qof aad dilaynaa, anaana dilaya oo dheh, adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay. Hayaan dheh dhimana. Bas meeshaan tagnay, mogtahay, meeshaan tagnay, wadadii aan fadhiisano. Marka kadib ninkaa soo baxay, shaqada markaa gelaynan, qofkii shaqada oo lagu galayan waa la fiirsanaa. Hadduu macnaha saan u socdo, hortiis maka imaanaysa, gadaala ka imaanaya. Laakiin marda oo lacala hor oo waxaa waaye ka imaan kartan, caadi oo dheh, laakiin waxaa loo badan yahay ayaa loo badan yahay saas miya? Haa, hayaa dha. Marka ninka waxaa dha bistoolada awood inta gashanaya, inta gashanaya u dheh, markaa gashatid kadib waa soconaya. Markaa socotid waxaa tegaya meesha oo shaqada laga gelaya. Ninka marka hadduu soo socdo, marka saan u istaagayo, xabadaa ugu dhacday, xabadaa ugu dhacday meesha aan fadhiyaa, saana u kuf. Marka saana u kufay kadib maskaxna markaasa bes kadib tii oo mooto soo qaaday, meel dhexa i keentay, haddana waa dejis, haddana mid kale qaad, meel dhexa i geys, aydan waa dejis ada. Kadib waxaa imaada askartan oo baabuurtood.
Meesha wax laga qaadayo isgoyska Tarbuunka, agagaaraha Tarbuunka waaye. Waa fahantaa malena? Meesha loo socdana Baar Ubaxa waaye. Waxaa istaagay meesha baabuurta lagu baro, iskool weedada, muqaayadda Ceesh maa lahaa, bartaasaa istaagay. Dhinaca waa isku aadine isbitaal xooga afkaa ku aadine, asaa ku hegaay. Halkaas istaag, barxad istaag. Asaga marka waxaa samaynayaa mootadii alaabta lasoo saaraya. Jin ha la soo saaro, bani aadan ha la soo saaro, hub ha la soo saaro, wax mootadaas soo wad ma ogaan kartid ad. Midda kale midayda wax lama saaro.
Xukunka ayaa waxa u dhacay sida tan: Cabdi Cabduqaadir Maxamed ayaa lagu xukumay dil toogasho, waana qisaasta marxuumiinta kale ah nabadoon Xaaji Muuse Haaruun iyo weliba Nuur Xuseen Calis oo booliiska ka tirsanaa, sida xeer ilaalintu ay sheegtay. Yuusuf Maxamed Aadan ayaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Yacquub Xasan Cabdulaahi ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Maxkamaddu waxay amartay in la sii daayo kadib markii dembi lagu waayey, sida ay sheegtay maxkamaddu, Cabdiqaadir Ariirow iyo weliba Maxamuud Maxamed Aadan oo kiiskan loo soo xiray.
Mahadsaned Axmed. Inta la xaqiijiyay, in ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay waqooyi bare ee gobolka Mudug. Dagaalka u dhexeeyey laba maleeshi beeleed oo halkaa wada degta ayaa, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen, waxa uu salka ku hayaa dilil horey ugu dhacay deegaano hoostaga ee magaalada Afbarwaaqo iyo sidoo kale deegaanka Towfiiq ee gobolkaasi Mudug ka wada tirsan.
Dagaalkan ayaa daba socda dagaalo maalmahan ka socday aaggaasi, kuwaasi oo la sheegay in ay ku dhinteen dad aada u tiro badan, sidoo kalena kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulada Galmudug iyo Puntland oo ay kasoo kala jeedaan beelaha dagaalamaya ayaa wada waawaan lagu qaboojinayo colaadda halkaasi kasoo cusboonaatay oo ay dadka badan ku dhinteen. Guddi wasiire ah oo ka kala tirsan labada maamul ayaa ku sugan deegaanada gobolkaasi, kuwaasi oo beelaha halkaasi ku dagaalamaya ka dhex wada waawaan sidii colaadaasi loo joojin lahaa. Deegaanada maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo khasaare nafeed geystay, kuwaasi oo ilaa iyo haatan ka taagan deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana mas-uuliyiinta labada dhinac ay ku jiraan sidii xal waara loogu gaari lahaa. Iminkana Baydhabo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray amni darro la sheegay inay ka jirto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in amni darre ay kusoo kororta bilihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo. Wasiirku waxa uu tilmaamay in Baydhabo oo ahayd meelaha ugu amniga badan Soomaaliya ee sababta amni darrada kusoo korortay in mas-uuliyiintii loo idmada amniga aysan haynin xogta dadka dhibaatada ka geysanaya gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu wasiirku sheegay inay la xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta si ay u gutaan shaqooyinkooda.
Gaabiskana dhinigii xaafado ku dhihi magaaladan magaalo wiinga nagatay qaxootishe maalin kastiya dadkooyahay hadegahay walaa xaafad lan suubi, laan lan suubi, tabeelo lan suubi, rugu meelo lanka suubi, ururo haween iyo dhalinyaro lan suubi, wali haytay lankast xaafadiis in isku warqabo walaha ka zaa'idaw amni doorada la kasuubiyaw ilankii xun in ha sheegay arrintii sugahay. Marka howlogan kale ku badadeenga ka ale howlo badan la qabso wali fadaanay arrintii amniga in la hangnagada xaafad amni in la hayna ama magaalo amni in la hayna, lagna gadoomiye xaafadeed ma ka haado, lagna taliya rug ma ka haado karo, lagna wasiir ma ka haado karo, lagna gadoomiye degmo ma ka haado karo. Masbeentayo ya magaaladan meelo inka amni badan Soomaaliya ka jartay sanadoogi laha dhaaf lanlandili infokdaan kan miinada wada laha qobodaw laha sheegaw markiiba. Marka xogtii unubiyaani gaar ahaan dadka inta fadhiya biyaaya yaraat gudoomiyaasha xaafado ilaamo dhaliilo fara badan lasan saarahay. Walow aan eedanka faraxsana shaqadaysan Ramadaankii qabatay, aan Ramadaankasin la shaqeeyay, gudoomiye xaafadeed kastana baraday, gudoomiye laameed kastana baraday, ururka dhalinyarada iyo haweenkana baraday. Wali fadaana shaqadii Ramadaankasa gudoomiyaha sheegaya lahanagu gudoomiye xaafad i rugtis shalmuqnaado koro ingan jar laanta iyo rugta i xaafadda oo shalmuqnaado kortoona ingan jar. Mararka qaar wali isku dhiyaasalan gudoomiye laameed oo gudoomiyaha xaafadaba walaa kuweyno hanuunis aragaana dhiyaas walunha aragnay Ramadaanka.
Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falaan amni darro, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay ka geysanayaan kooxa burcada iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Taasi ayayna walaac ka muujiyeen shacabka ku nool magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Bakistan ayaa dib u bilowday wejigii labaad ee qorshaha muran badan dhaliyey oo qaxootiga Afghanistan ee aan sharciga haysan dib loogu celinayo dalkooda. Laga bilaabo Axadda maanta ah oo mas-uuliyiinta Bakistan ayaa sheegay in ay u badan tahay inay dalka ka saaraan in ka badan 800 oo qaxooti ah oo markaasi u dhashay dalka Afghanistan. Wejigii hore ee qorshaha musaafiriinta qaxootiga Afghanistan ayaa bilowday bishii Nofembar ee sanadkii hore, waxaana dalkaasi laga musaafuriyey in ka badan 541,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo la sheegay in markaasi aysan haysan wax sharciyada. Guud ahaan warkii ood caawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmi waa nagaynta.